Waxaana loo joogina ku jirta ilaan iidaa aad u jeclayd. Waxay tiri marka wareysigan goormee waay? Daraad dhow waay, daraad dhow. Ayadaa taariikhda ka sheekeynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda muslimiinta dhammaan, faniskayga meel walba aad joogtiin, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Dhammaantayna gefkayna iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin, aamiin iyo dhaha dhammaantiina. Mar walba waa idinku soo celcelinaa, waa idinku soo celcelinaa. Gabadhayda aana aa maqan, aa baxday, inuu Ilaahay sama ku geeyo meesha ay rabto, ay saanteeda sucdi ku dhigto, igu soo duceeya insha Allah. Noloshayda qaaraa ka maqan, sababtoo ah waxaad dhashay waay. Marka ducada dhankiina waay, aniga duco waa hayaa inuu Ilaahay meesha ay rabto iida ay niyaddeeda si u jeceshahay inuu Ilaahay u yeelo. Idinkana asxaabay, xaqaa laisku leeyahay, faataxadaa loo soo mara gabadhayda sama iyo wanaag inay ku gaarto halka ay rabto. Waa tahay, halkaa iga daawanaysaan weli waa Sheeko Yar Official, janalkiinan Macalin Jeki idinka soo qaraabo Bollywoodka wararka ugu cusub. Dadaa waxay soo qoreen Macalin Jeki miya ahaa taariikhda waa ka gaabis. Taariikhda ma ka gaabinin. Beryahan waa ogtihiin Saif Cali Khan aan qara camal loo babajiyey, asaga le saara meel walba, taasaan ka hadlayni. Marka taariikhda horta, taariikhda maanta waxaan kusoo qaadaa laba qofood oo caan ah oo filimka markay sameynayeen Shimbiraha Jaceylka loo kasaayey, misna is-alfo waaye, hee, is-alfo waaye. Marka labada qof ayna idin sheego horta, labada qof waxaa waaye ninka lagu magacaabo Akshay Kumar oo Mr Bond aa u taqaaniin iyo Raveena Tandon. Dad badan, dad badan aan arkay su'aalaha i weydiinayaan, idhahayaan maxaa ka dhexeeymi isqabeen? Haddaan jawaabtiisa waafiya idin siinaa iyo taariikhdooda jaceylka. Horta taariikhdooda jaceylka haddii aan kasoo bilowno, filimaadkooda hore ayay jaceyl ku wada sameeyeen. Yaa jaceylaa la wada sameeyey, waa laysku jajalaadmi waxa xataa heer waxaa la gaari filim kaligeed hadday jilayso in sidii loo yaqaani markay Mr Bond ula jilayso, dadaa isqaato, dadaa dhiigooda isla shaqeeyo, dadaa maskaxdooda isla shaqeeyo. Ee jaceylka waa kordhay, waa laisku faraantigeliyey. Faraantigelis waa jiraa moo annaga horta muslimiinta ma qabno, nikaax len kasaynaa, laakiin faraantigelis haddii maqashid dhankan ee galbeedka uu ka imaaday, sharci ma ahan, diin ma ahan, laakiin ayada dhankooda, ayaga dhankooda markii la fiiriyo faraantigeliska wax weyn waay, waa ay alkuman tahay waay. Haafan kaa qabaa haddii ku baadata haafa aa isugu imaanayna waay. Okay, markii faraantigeliska kadib warka waa la buunbuuniyey, waa tegey. Marka waxaa waaye horta calaf gaar waaye. Qoftaanaan jeclahay waa aroosaa ma dhihi kartid, wallahi hortaadaa lagu meersaa, hortaaday todoba ku gelay. Calafka meelou yaalaa Ilaaha haayo. Labadooda laisma calfanin horta, wax walbaa dhex maro, wax walbaa dhex maro. Alultimo waa laisku dhacay. Filimka Mohra aad ujeediin aa laisugu dhacay. Heesaa ku jirto filimka Mohra, heestaas waa turjumay aniga. Ilaahow bini aadanka markaa abuuraysid maxaad laba qalbi ugu yeeli weyse? Hal qalbi markuu ka burburo qalbiga kale soo ugu socdo. Eegaashi waa taqaanin heestaas kuley. Hadda taariikhan ku jirnaa, heestan idin turjumayo. Heestaas kadib waa laysku dhacay. Mr Bond go'aan wuxuu ku gaaray inuu faraha ka qaada naagtan. Faraantigii u geeyey, Way kala baxeen, laakiin saameynay waxay ku noqotay Raveena Tandon 4 sano oohin, calaacal iyo waxaana loo joogani ku jirta, ilaan iidaa aad u jeclayd. Waxay tiri marka wareysigan goormee waay? Daraad dhow waay, daraad dhow. Ayadaa taariikhda ka sheekeynayso, waa fadhisaa. Waxaa la yidhi, "Jecelkaaga ugu horeeyey?" Waxay tiri, "Akshay Kumar." Gabadha waa naxday. Waxay tiri, "Maxaa u kala go'deen marka? Ma asaga weydiisid?" Ay tiri, waxa uu igu reebay weriyaha inuu edeb daran yahay. Sawir iyo waxay soo qaadatay video oo asaga dhahayo, "Hadda maa i weydiinay? Xali waxaan cunay aan ku cashiyey xataa ma aqaan." Raveena way oysay markii taariikhdaas la weydiiyey. Waxay tiri, "Runtii 4 sano oo mugdi ahaan galay. Guri iima maca, asxaab mala socon kari, guriga keligayga ma joogi kari, ma seexan karo. Anigoo dhan waxaan noqdayay," tiri, "qof la qaatay." Qofkiina go'aan buuxa markuu faraantiga ii soo celinayo yiri, "Dib dambe inaan kulanna xataa ma rabo." Waxay tiri, 4 sano anigoo go'aan gaari la, anigoo jacaylkiisa ku wareeri, habeen habeen ka mid ahay tiri, ama gurigayga fadhiyo, waxaan go'aansaday in aan gaarigayga qaato, magaaladaas aan maro ilaa hurda iga soo qabato, aan magaalada ku jiro. Okay. Gaarigaygaan qaatayay tiri, waa soo baxay, magaalada dhan waan ka soo baxay tiri, magaalada dhan waan ka soo baxay. Meel tuula u dhow anoo maraayay tiri, oo gaarigayga wato, labadayda gacan aniga steerinka aan ku haayo, laakiin qalbigayga uu maqan yahay, waa jeestayay tiri, meel buush ah. Buushash meel walba waa jiraan. Meel buushash ahay tiri, ah gabar fadhiso. Misna Hindida caadadooda waa siiba dadkan buushashka degan yihiin, bangaariyada ay u badan yihiin. Waxay tiri, dafay wadataa, way heesoosaa, waa kaligeed, waa habeen saqdhaxay tiri. Gaarigiiyaa joojiyey tiri, waa soo degay, waa soo degay. Laba ciidanaa ii imaadeenay tiri, "Gaariga meeshaa maxaa u dhigtay?" Markaan la hadlay i fahmeen Raveena inaan ahay. "Sorry," ay dhaheen, macnaha meeshaan kuma habboona adiga. Waxay tiri, "Aniga meesha ii habboon ee meel kale waa aqaanaa, xornimada ha iga qaadin. Gabadhaasaan rabaa waqti yar inaan la qaato, ifasaxa." Orday dhaheen, "Anagaa baabuurka agtiisa fariisanayn, anagaa kuu ilaalinayn baabuurkaaga. Markii adiga aad magac leedahay, dadkaaga qiima kuu yeeli kara." Markii lagu dhahayo waa ciidan, waxay dhaheen, "Anagaa gaarigaaga agtiisa fariisanayno, anagaa nasiib le caawa Raveena aragnay." Waxay tiri, gabadhiiyaan u tagay. Gabadhii heesta ay qaadaysay tiri, macnaha iima jeedo, khiirada ay ku jirta awgeeday tiri iima jeedo. Heestay tiri waxay ku saabsan tahay qof dembi gelin oo jacaylka dembi ka gelin, khaladna aanan ka gelin, jacayl filayso. Waa ninka qabo gabadh ay ka hadlaysaa, gurigeeda joogto, cashadii u diyaarisay, gogashiisa u diyaarisay, oo loo yimid la yiri, "Fiiri, caawo naagaan soo mehersaday, laba adiga kuu taallaa, inaad ogolaato iyo in saddexdaada aan ku siiyo." Gabadhii waa gabar yaray tiri. Taariikhdaas u soo noqonaynaa. Heesta marka waxay ku saabsan tahay, haddaad ii digi lahayd, haddaad ii digi lahayd in aad dabintaan ii dhigtay, mar horaan ka daaweysmi lahaa. Gabadha Raveena 30 jeeray dhali kartaa. Macnaha heestaasay qaadaysaa, haddaa ii digi lahayd dabintaan aa ii dhigtay, mar horyaan ka daaweysmi lahay. Da'da aan jiro Itaad i badday adiga. Rafiina waxay ogaatay sheekadan in ay ku saabsan tahay sida ayada nolosheeda oo kale. Joojiyay tiri heesta. Qofkan au heesoosid jaceyl ma u qabtaa? Mayay tiri. Jaceyl waxaan u qabiyay tiri waalidiinteedan ugu soo go'ay. Buushkaanaa la seexanay, wuu iqabay. Waxaan bilo dhammeynaa isqabnay, wuu ii yimid, saasuu yiri, go'aanaan ka qaatay. Igama ahanay tiri calaacal. Hadduu ii sheegi lahaa dabintaan inuu ii dhigaayo, taasaan ku keenay. Haddana ay tiri inuu jiro iyo in kale shakiyaaba iga jiro. Heestaan caawa waxaan u qaaday tiri, daraskayga waxay dhaheen markii ninkaaga uu kula joogi jiray yaa waa heesi jirtay, siduu kaaga tegi ma heestid. Heestaan inaan asaga u bukin aan u qaadooyahay tiri, aan dadkan fahansiinoya. Rafiina waxay tiri waxaa ii soo baxday gabadhan oo nolosha adduunka ugu xun ku jirto, buush degan. Buush maxaa u taqaanaa? Marya laysku xirxiray. Aaday u qurux badan tahay tiri gabadha, aaday u da'yar tahay, 10 jeeraan dhali karahay tiri. Noloshaydaan qaadayay tiri iyo nolosheedan waa isbarbar dhigay. Gabadhaan noloshaan ku jirto oo buushkaas ku jirto, dhaxantaas oo go'aan qaadatay, adigoo dabaq saaran, hanti leh, cashadaada intaad banaanka ku maqan tahay laguu diyaarinayo, markaad cashaysidna mukeefkaaga aad shidanaysid, sariirtaada aad koraysid. Go'aanka gabadhan ay qaadatay adiga maxaa u qaadan weysay? 4 sanaan bukiyey tiri, laakiin gabadhaas yar aan arkayay tiri ayaan cibrad ka qaatay iyo khibrad weliba ay tiri. In aan Mr Bon u ooyay tiri habeenkaasaa igu dambeysay, sababtoo ah nolol dheeraad lama wadaaginay tiri. Gabadhan bilooyinaa la qabiyay tiri, go'aanayna gaartay. Bushkaas keligeedaa degan, baabuuraa ku imaan karo, xayawaanaa ku imaan karo, saqajaanaa ku imaan karo. Way ku qanacsan tahay nolosheeda. Adiga qanaca xagguu kaa tegay? Nafteydaan weydiiyey tiri, nafteyda ayaan weydiiyey. Ma ku qanci kartaa aan dhahay tiri gabadhaan dhibaatada ku dhacday? Nafteyda anaa la hadlay. Gabadhaas magaceeda idinma sheegayay tiri. Isla habeenkii waxaan go'aansaday tiri gabadha buushka inaan ka wado. Gabadhiyaan buushka ka soo wadayay tiri. Waxaan ka codsaday waalidiinteeda inay ii sheegto. Waxay tiri waalidiinteeda ninkaan markaan soo raacayay i jareen, naqasha dambe ma lahan, aniga ma i raaci kartaa hay tiri. Waa waday tiri, gurigeygiyaan geeyey, way qabaysatay, way cashaysay. Hal su'aalaan weydiiyey tiri: shaqa noocee taqaanaa aad ku shaqaysan kartaa? Waxay tiri cilaansaarowaan kasaa. Isla dabaqa hoostiisay dukaan ugu kiraysay, xataa maa ugu gaday, ay cilaan iyo adduunya iyo wixii ay saaraysay dhan ay ugu buuxisay. Ay tiri ma shaqaysan kartaa? Marka dadkan Hindida, astaqfirullaahi, markii uu qof bini aadan saas intuu dhulka uu ka soo qaado, meel uu dejiyo, wax uu siiyo, shaqayso uu dhaho, waxay dhahaan bagwaanaan aragnay anaga maanta, bagwaanaa ii tahayay tiri. Adiga mayay tiri, adigaa aniga macalimad ii ahay tiri. Nolosheeda meesha ay taalay iyo meesha adiga aad keentay iyo erayaalka aad ku hadlaysay iyo go'aankaagan ku daysadayay tiri. Shaqayso. One month aniga ayadoo shaqaysanayso oo ninkii yimid oo furay, uu yiri xaaskaygii waa kuu baahanahay. Taleefona ii soo dirtay, ninkii u xumeeyaa ii joogay tiri. Labaan go'aan ku gaaray, go'aanka saddexaad adiga inaan ku weydiiyo. Labo, in aan biyo kuleel ku fadhiyo iyo in aan dhaho ninkan wuu ixadee, booliskaa liigu yeero. Rafiina mayay tiri, anaa soo degayso. Rafiina soo degtay. Waxay tiri gabadhaa nolosheeda ayadoo halis ku jirta adigaa ka tegay. Maanta markiin dukaan yar aan u furay miyaa adiga u timid? Ninkii iyo Rafiina qoorta qurtub, adigaaba rufiyaan ah uu yiri, naagtayda buushkay igu sugi laheede ya adiga ayaa meeshaan keenay.
Ninkiina waa xirtay, warqadana waa laga qaaday inuusan gabadha meesha uu istaagi doonin. Waxay tiri Mr Bon, maalintaas go'aan saan ugu gaaray. Hadda macnaha walaaltinimo iyo damqasha way jirtaa, way tiri, laakiin jaceyl inaan soo marnay iyo inaan ani asaga waqti wada qaadanay, tiri, ma xasuusto. Sababtoo ahay, tiri, aniga qaladkayga ma ogeyn. Inuu ii yimaado, qaladkayga ii sheega, saasaad qalad igaga gashay, saasaan kaaga tegay, xataa ima dhihin. Faraantayga uu ii keenay, dambi wejigaaga ha i horkeeni. Wallahi sida dhaladii oo kale aan u burburiyey, tiri. Gabadhaas ayaa aniga dad ii noqotayoo maskaxdayda soo celisay. War 4 sanay, tiri, asxaabtayda, waalidkayga, ehelkayga, qaraabadayda inta way ka saari waayeen maskaxdayda. Gabadha maanta waa gabadha keliya Indiya dhan cilaansaarka ugu haysata. Magacaabeeda xataa waa bedeshay, Heblaay Ravina lalahaa. Marka Ravina nolosheeda halis weynay gashay 4 sana. Wallaahi, tiri, inaan raashin cuno iska daaye, xataa hadalka wanaagsan waa liiga waayay 4 sano. Mr Bon saasay cross ku saartay isla habeenkaas, hal habeen gabadhaa ay la kulantay. Waa tahay asxaabta, kulanta dambe oo can oo wanaagsan.